Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tariinkii Netanyahu oo saa loo wada daadanayo, waxaa lagu tilmaamay khasaarada ninkan inuu iscasilo arrintii ugu weyneed, jugtii ugu weyneed ee ku dhacda Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo xataa dagaalka guud ahaan Gaza ka socda. Ma asaga keligiisa? Maya. Sidaasoo kale arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Sababta keentay sawirkan ayaa sidaasoo kale ka mid ah ama waxyaalaha la falanqeynaya una sabab ah casilaadda Xamaas oo eedeysay dowladda Falastiin iyo sababtay u eedeysay arrin khiyaano ah ayay ku tilmaamaysaa waxay samaysay. Taan waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Videogan aan tusi doonaa insha allahu tacaala carruurtii Gaza oo ku ciyaaraya dabaabadihii Israa'iil, bal faa'iido kale ayaba ka heleenba, faa'iido cajiib ah oo manfacaad leh. Waan u tagaynaa biidn illahi tacala maxay tahay, indhihiin aad ku arki doontaa insha allahu tacala. Aanse ku bilowna hal mar arrintan. Run ahaantii markaan akhrinayay waa wax argagax ah oo aan dhihi karo ma aqaan xabsiyada. Subxaan Allah, waddamada muslimiinta wax laga sheego wax la qaadan kara ma aha. Ma ahan macnaheed waddamada gaalada inay ka jirin, way ka jiraan, laakiin waxaan ula jeedaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan aaminsana dhahaya oo salaad tukanaya oo qirsan inuu islaam yahay, madax walba ha ahaado, si walba ha ahaado, inuu waxyaalaha noocan oo kale ku dhaqaaqi karaayo. Bashaar Asad halkaa naga dhiga, Siisi iyo xabsiyada Imaaraadka iyo xabsiyada Sacuudiga iyo waad ogtihiin wax laga sheego ee jirdil ah oo laga sheego, yacnihi qofka insaanka ah hee in la jajabiyo, feerihiisa la jajabiyo, inta lagu istaago si aa loogu boodboodo. Ma intaasaa? Maya, cijyaha laga siibo. Almuhim halkaa iga dhig. Arrintan ka soo baxaysa Bangladesh ayaa aad iyo aad yani u ah wax argagax leh. Yani waxay sameynaysay waa Xasiina ka hor intaan la ciirin dabcan oo aan xukunka laga tuurin ilaan hadeertanna waxay dalbadeen reer Bangladesh in ay Indiya soo dhiibto. Indiana weli way ku adkaysanaysaa. Sida ahaataba waxay samayn jirtay, siyaasaddeedana ka mid ahaa, hooyooyinka ama dumarka marka la xidho carruurtooda waa lala xidhaayay, xataa hadduu jiro maalmo, xataa hadduu jiro isbuucyo, xataa hadduu jiro bilo. Almuhim kan ugu yar maalmuu jiray, kuwa waaweynna waxay jireen 5 san iyo 6 san iyo 7 san iyo wixii la midka ah. Carruurtiyaa lala soo xiraya. Marka lala soo xiro, maamadoo arkaysa ayaa carruurteeda cuntada, cabitaanka, shaah, yacni wax walbo, shaah yaan dhihin, ilmo yaryar weeyaane, naaska ay siinaysay waa loo diidayaa, cunto lama siinayo. Markaasaa cunugii yaraa oo halkaa ooynayo waa wada ku haya qolow ku xidhan hadda ogow, ayadan qol kale ku xidhanta waa ujeedaa yacnihi. Markaasaa laleeyahay haye qira hadeertan. Marka ma intaasaa? Maya. Haddii iswaasho ama si ay samayso, cunugaa ayadoo ujeeda qolkii uu ku jiray way ujeedaa, way fiirinaysaa, macnaha nalkaa laga daminayaa, qowbna waa lagu shidayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni qof asaga in la cadaabo, qof weyn waa la garan karayaa, laakiin ilmaha yar in waxaa lagu sameeyo waa wax aad iyo aad u weyn. Xagga kale waxay leeyihiin xataa nimanka mathalan ee carruurta leh ee mucaaradka ah inta lasoo qabto ayaa familkooda dhan inta la xaaqo ayaa xabsi lagu aruurinaya, kadibna asagii sidaasoo kale u fiirsanaya ayaa familkiisa mid midku ka yar yahay ayaa la ciqaabaya. Asaga marka nafsiyana loo dilaya, yani nafsiyan. Arrintaasi baarideedaa socota. Waxaa la helay carruur tiro badan iyo hooyooyinkooda oo xabsiya sirri ah ku jira waddanka Bangladesh, geeska gees ayaa hee la helay xabsiya sirri ah oo aanan la ogeyn ayaa hadeertan un la helaya, alaabtii Bashaar al Asad oo kale, yani Sidnaaya iyo wixii lamidka ahaa. Dabcan warbaahinta Carabta in badan arrintan ma qaadaa dhigto oo ma buunbuuniso. Hadda tan waa TRT oo ka hadlaysa iyo sidaas oo Anadolu oo kuwa Turkida. Ayib, halkaasaan Bangladesh oga tagaynaa.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Dhinaca kale waxaan aadaynaa faa'iidada ay ka heleen, manfacadda ay ka heleen taangiyadii Israa'iil laga gubay carruurta Falastiiniinta iyo familada Falastiiniinta waa maxay? Bal ishaada ku arag.
الأشياء الغريبة اللي أنا بشوفها كصحفي، يعني أنا غطيت قبل هيك أربع حروب، هاي الحرب الخامسة ما لهاش مثيل.
Dagaalkii afraad oon macnaha shanaad weeyaan oo leeyahay arrintan aan macnaha goobjoog u ahaado. Bahashi maxay ahayd? Oolyada ma intaas keliya? Laa, shidaal caadi ah oo ahee cunto ku karsadaan ay ku shitaan faynuustooda iyo wixii lamidka ah ayay ka helayaan. Isagoo leeyahay macnaha aniga aan ka buuxsade, kan wuxuu leeyahay ma waad arkaysaan. Cajiib, cajiib. Hal xaba ma ahan, ogow, waxaa la fiiri. Bal arrintaa ka warrama. Waa dabaabadihii Israa'iil lagaga gubay oo hal xaba aan ahayn, oo saddex xaba aan ahayn, oo shan xaba aan ahayn, oo tobanayaal ah yacnihii ayaa dhac waa la furanayaa, adduunkaasaaba laga helayaaba manfacaad kale yacni. Dhinaca kalena Xamaasna waxay ka guranaysaa biraha iyo adduunka iyo wixii lamidka iyo wixii kale oo sidaa lamidka ah. Ayib, dhinaca markaan ka tagno Gaza inta aan ku jirno taa waan usoo laabanayna. Okay, Xamaas iyo Daanta Galbeed iyo dowladda Falastiin hal mar aan aadno. Arrintan waa degdeg. Ciidamada dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabaas, sidaad ogeedeen, muddooyinkanba waxay la dagaalamayeen ragga iska caabinta ee Daanta Galbeed jooga. Caadiyan siyaasad waxaa jirta marka hore aan la ogeen, laakiin hadda fashilantay. Waa sababta keentay inay Xamaas arrintaa eedeyso. Ciidamada Israa'iila kuwan weeraraya Falastiiniyiinta yacnihi dagaalaa soconaya soconaya, ciidamada Israa'iil markay daalaan way iska baxayaan. Muddo kadib kuwii Falastiin ee Maxamuud Cabaas yani ayaa dagaal haddana ku bilaabaya, waa la isku bedbedelaa. Hadda marka ayaamahan muddooyinkan isbuucyada maxaa socday? Dagaal u dhexeeya dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ah iyo dowladooda oo weliba aad u qaraar. Mar alle marka uu dagaalkii hadda joogsaday oo waan iyo kadaa la dhaliyey, maanta ciidamadii dowladda Falastiin ay ka soo baxeen, dib u garashaday sameeyeen, ciidamada Israa'iil ba soo buuxiyeba, dagaalka haddana uu bilowday. Macnaha ciidamada Israa'iil iyo waxaa dagaalamaya iska caabintii reer Falastiin ayaa dagaalamaya. Xamaas waxay leedahay marka waxaan fahanay muddooyinkanba arrintan inay jirtayoo, laakiin hadda way ka shifantay oo way feedantay, oo waxaan arkaynaa in ciidamadii markay ka baxeen dakhadaba kama soo wareen kuwii Israa'iil ay meesha iskeeneen, taasoo ina tusaysa wada shaqayn rasmi ah inay jirto. Arrintaasay Xamaas ku cambaaranaysaa. Dhinaca kale, sawirkan iyo quwaddii ay soo bandhigeen Xamaas gudaha Israa'iil ay kusoo bandhigeen iyo dhibaatada uu dhinaca kale ku keenay reer Israa'iilan ula jeedaaye ayaan la wadaagayaa, waana sababta keentay iyo culeysyada keenay in saraakiishan sarsare ay iscasilaan. Waxaa lagu tilmaamayaa raggii waxaad ogeedeen inay geeska gees ay soo baxeen ayagoo hubaysan oo ciidamo tiro badan ah. Waxaa lagu tilmaamay 6,000 ilaa iyo 20,000 oo ciidamo ah inay heleen, oo weliba si bilaash ah ciidamo ugu noqonaya Xamaas. 6,000 ilaa iyo 20,000. Qaar waxay ku tilmaamayaan 20,000 ma ahane, way ka badan yihiin ay leeyihiin. Siday ahaataba arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay marka inay caddeen u tahay ciidamada badan ay Xamaas heleen. Waxaa laleeyahay waagii hore Xamaas qiyaasta la qiyaasayay iyo dagaaladii hadda socday marka la fiiriyo intii ka dhimatay laga dilay kada iyo macnaha inay weli hadda kasii awood badan yihiin, ay ka ciidamo badan yihiin, arrin shocking ah weeyaan oo macnaha aad argagax u leh ayay leeyihiin. Sababtaa darteeda hadafkii laga lahaa dagaaladan iyo waxaan dhanba maxay ahaayeen? Un ugu yaraan yacnihii awooddooda inta ugu hooseysa in la geeyo, la dhimo. Israa'iil ujeedada saasay ahayd. Xataa tii Maraykanka uu yidhi macnaha oo weliba khadka cagaaran la siiyey, baabi'iya, waxaa doontaan ku dhufta, waxaa doontaan ku sameeya, meesha ka saara, dhib dambe iyo madax xanuun dambe yaruun ha idinku dhicin. Maxaa dhacay marka? Raggii shalayto waatay soo baxeen ayagoo iyo daraad yaan ula jeedaaye, ayagoo hadda sidaa u labisanoo saa u safanoo, bal miisaa la dhigtay, laba kursiyaa la dhigay, cid kuma fadhiisanayso, yacni adiga waana kana culeyskeenna iyo awooddeenna. Ayib, arrintii marka cambaareyn badan ay keentay gudaha Israa'iil iyo saxaafadda oo kacday iyo wixii lamidka ah. Herzi Halevi ninkan waa taqaanaan, wuu ku daayey, Bishii saddexaad wixii laga bilaabo Herzi Halevi waa iscasilay. Waa bishii saddexaad, hadda ma aha, laakiin hadda waxaa iscasilay sarkaalkan sare, sidaas oo kale ayaa isagana iscasilay. Akhbaartan dhammaan waa wada caajil, waa degdeg. Siday isu casileen ayaa lagu tilmaamay marka inay ceeb tahay, maadaama wixii intaasoo bilood ama sanad iyo 5 bilood yani taqriiban lala dagaalamayay inay meeshoodii jugjug meeshii joogay tahay, waxa tirada badan ee la laayay laleeyahayna ay un shacab yihiin, taasoo marka tusaysa ahdaaftii la dhigay ee la qortay wax way ka suurageli waayeen, maxaabiistoodii xoog way ku soo ceshan waayeen. Almuhim fashil dartiisa ayaa lagu tilmaamayaa inay isu casileen. Bal waxaad ogtihiin Bin Ghafiir inuu qadka ka baxay, iscasilay, laakiin halkaasuu kasoo qilinayo xisbi adagoo wataayo. Bal asaga haddeertan waxaaba la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ra-iisul wasaare iyo kada ayaan u tartamaa inuu dhaho, inkastoo ay aad u adag tahay in macnaha laga yeelo ama uu ku guuleysto. Waase laga yaabaa adduunka maanta aan ku noolnahay siday ahaataba. Intaas waa akhbaartii ugu dambeysay, tana ugu weyn iscasilaadan Herzi Halevi iyo arrintan xaqiiqatan aadka u qaraar ee cadaabta carruurta sidaa loo cadaabayo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bushaaro, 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 dadweynow idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.